Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan ama aad ku arki doontaan, Cabdirasaaq Khaliif oo iska casilay baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaynu ogeyn ninkaasi inay wanjaleen nimankan meesha haysta ee Isaaqu oo ay u direen reerkiisa. U arkay wax reerkiisa lagu wado, dabadeeta uu yidhi: "Anigu waxaan la dareenahay beeshayadu, wax allaale waxaa madaafiic iyo genocideka lagu sameeyey ayaan la dareenahay, xasuuq baana ka dhacay." Maalintaasuu idiin sheegay inaanu idinlana mabda ahayn, waxna aanu idinkuna soo noqonayn, ee qalbiga idin engegay, meelaa u socotaan iyo kajeedda iyo ujeedda toona ma leydin. Waa Isaaqaan la hadlayaa. Waa yahay, Dhulbaanta wakaasoo waa inaga tegey, wuu inaga tegey. Oday yaroo Faratoon layaa oo dhaybar u xidhan yahay ama Muuseeye ama mid xanuunsanaya Maraykan uga yeedho, garaad baanu ka dhiganaynaa dhaha. Waxaan idiin sheegayaa halkaa Dhulbahante inuu waddadaa ka baxay, waxna inagu darsanayn, inaguna soo noqonayn, waxna inala yeelanayn, wixii aynu gaadhsiinayna ay inoo taallo meel. Hase yeeshee maxaa socda? Arab iyo Sacad Muuse waa kan, Berbera waa idinka arka, Burco waa idinka arka. Intaynaan inagu isdilin, ina kala gaadha. Waxan waa sahalo. Samaroon waa iska tegaysaa, Gabooyena wuu iska tegayaa, ragga isku baaba'aya oo innage. Ilaahay haddaa garanaysaan, dhiiggaasi yaanu qubane. Reer walowba maamul meeshan ka samayso. Wax maamul la yidhaahdaa oo Somaliland la yidhaahdaa halkaasay ku goblanta. 32 sannadood oo beena waa enough weeye. Dadkii wuu ka dhergey. 32 beena wax ka badan lama qaadi karo. Intii container lagu xaraysnaa waa lagu xaraysnaa. Ninkii baanaayo lagu fasaxay buuri. Reer walowba waad aragtaa, meeshaa wax yaallaa ma jiraan, wax Somaliland la yidhaahdaana ma jiraan. Waxaad ku baroorataan Laascaanood haddii la waayo Somaliland la heli maayo. Laascaanood ma awowgiin baa leh? Inamada yar Habar Jecle Gooja Cadde joogana waxaan leeyahay, wadkiinnii u diyaargarooba, u diyaargarooba. Haddaad dad islaama tihiin, uga soo baxay nimankaa meesheedii. Wax laan la yidhaahdaa sidaasay ku baaba'day, sidaasay taariikh madow ku gashay, sidaasaa 32 indhala'aana oo dhegala'aana oo qalbila'aana oo baaba'a aynu ku carruurteena ku maaweleenin. Maantase wataa inoo caddaatay inaan wax laan la yidhahdaa jirin. United Nationku wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid. Innaguna waynu ogeyn, weligeenna waynu ogeyn. Haddii layna ictiraafayo, 5 sannadoodna lama dhaafteen. Ina Cigaal oo Isaaq ugu maskax badnaa uguna siyaasisanaa ayaa inoo sheegay oo yidhi: "Waryaadhahe, meel kasta marayo dhabarkaa naloo soo jeedi, wax ina ictiraafaya ma jire, nabadgelyadaa un ha ku ciyaarina." Tiina lagu ciyaar waa baaba, halkaasay kugu daysa. Waayahay, haddaba nimanka guddida sheeganaya Habar Jeclo u shaqaynaya, mushaar ka qaadanaya, waad aragtaa wax laan la yeelaani jirin. Dhulbaanta sidaasuu inooga tegey, hubkoodiiyo waxoodiina way haystaan, reerka ku maranayaana waa innaga. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo aa shahaadataan, uga soo baxa Dhulbaanta dhulkiisa, Gooja Cadde iskaga soo baxa Habar Jeclo. Ilaahay haddaad garanayso oo aadan doonayn in waraabuhu iyo hay'addu idinka dhegto, iga wallaydaan ka nabad baxayn baan ku yidhi. Dhulbaante waddo kastana wuu xidhay, waa nalala soo hadlay. Haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo, waanu u digaynaa. 3 cashaa hadhay, waanu idin aragnaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclo ka soo kolayeyso meesha. Raggiinniyo qurmay oo qurmay oo dirxi galay ayaa silsilada ku xidhan oo aad ogtiin. Qaran ma jiro. Sidaasuu idinku daayey, sidaasuu idinku daayey. Mujrimiye Yuhuudna meeshay geli lahaayeen iyaga u taalla. Mujrimiye Yuhuud iyo Cali Hambo iyo Ina Xinif, raggii lagu shaqaysanayey ee uskaga ahaa, meeshay qabanayaan ayaa aniga iga cad oo iga madow, ayaa iga cad oo iga madow. Waayahay, caadhkeennii ayaa wax allaale wax lagu haystaan galeen 7 casho walba rumaan, rumaan, rumaan. Waa ina yar wuxuu sheegay looyarkii ama qareenkeedii ama se nimankan baarlamaanku waxay sheegeen Inay saddex jeer suuxday oo ay qabto xiiq, xiiq ay qabto. Marka waxaan leeyahay, waryaadhahe Habar Jecloy, war caqliga meel daran baa laydinka geliyey. Ilaahay haddaad garanaysaan, Gooja Caddeska kaalaydan ku maran. Intii hore idinka dhimatay 200 iyo dheera, 300 malaa waata, haddaanay ka badnayn. Xaabadii la shiday ee waraabi uu ka dhargay ee dawacadu ay ku berikinaastay Habar Jeclay ahaayeen. Bal yaa u dhimanaysaa? Bal maxaa ku dhimanaysaa? Bal deriskiinnii baan idinka haya wataa. Midda kale, haddii cidi baarlamaankan qaadanaysano, Isaaqdee uu leeyahay, inta kalena Samaroon hadday doonaysaa iska tagtay. Beesha Garxajis ba ugu badan, Isaaqaysufoodu Garxajis ba iskale. Marka waxaan u sheegayaa, laan sidaasay ku baaba'day oo ay ku gashay rogmad, sidaasay nagu daysay. Kuwii beenta masaariifsan jiray ee beenta masaariifsanayo, nafka qaada wataa waddadii ha raqlayso.